Saakay maamul goboleedka Puntland wuxuu soo baahiyey warar sheegaya in la toogtay Hodan oo ahayd eedeysana lagu eedeeyey inay dishay gabar u shaqayn jirtay oo la dhihi jiray Saabiriin. Laakiin warka asaga ahaa waxaa la leeyahay waa war been ah oo Hodan lama toogan, oo waxaa la toogtay waxay ahayd gabar kale oo Oromo ahayd. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in Hodan aan la tooganin oo waxaa la toogtay ay tahay gabar kale oo Oromo ah. Waxaa la leeyahay Hodan waxay shalay aaday dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, waxayna raacday guddoomiyaha gobolka Mudug oo Puntlandba waxaa ka ambabixiyey guddoomiyaha. Arrinkaas ayaa Facebook lagu baahiyey. Waxaa soo baxay dumar mudaharaadaya oo leh Hodan lama toogan, haddii la toogtay caddeymahana la tuso.
Tooganin. Haddii la toogto annaga caddayn maana arag, nalooma soo gelin live oo nalama tusin. Halka inta live lama soo gelin, caadi nalooma kaxayno, nalama tusin. Waa la toogta askar halka inta lasoo dhawo, been weeye. Hanala tuso annaga caddayn naloo keeno. 11 sano jirka markii inta lasoo qaabiyana shaashadaha caalamka o dhan la saarayay oo lalahaa wakaa saan iyadoo qaawan oo buuma qabta, ayadana leeyahay waa gabar saan wey, lama soo dhigayo. Tan yartaa markii la qaawanaysa ay dilaysa gabar ma ahayn, gabar bay ahayd ayadana waa. Hanala tuso, hanala tuso, ma nala tusin, been weeye. Wax la toogtay ma lahan.
Marka aamus, aamus. Marka waxaa ku andacoonaysaa in si live ah loo soo tagay.
Hanala caddayn hanaloo keen, waa aaminaynaa. Caddayn anaga nalama keenin. 11 sano jir bay ahayd, gabar yariisay ahayd oo ay carruurteeda inay qaybna way la egyihiin, qaybna way ka waaweyn yihiinba, qaybna way ka waaweyn yihiinba.
Ugu dambeyn, dowladda Puntland maxaa halkaa fariin uga diray?
Wax cadaalada ma ay fulin, been weeye. Hanaloo keena caddayn hadday cadaalad meesha ka jidho. 11 sano jir bay ayadoo qaawan ba caalamka loo sawiri. Tan waa la qarinayaa, waa cawra, waa gabar, lama tusay dadka. Hanala tuso, wax lama toogan, sadar muuqda saacad ka dhan, hanaloo keeno caddayn.
Okay, dumarka mudaharaadaya waxay ku andacoonayaan in laga qariyey meydka. Xitaa haddii toogashada loo diiday inay arkaan meydka, inay arkaan dad u dhow gabadha yani u baahneed cadaaladda ayaa loo baahnaa. Haddii dumarka loo diiday inay arkaan, rag baa u tegi kara, rag baa soo arki kara oo qofka la toogtay inay Hodan tahay in kale soo xaqiijin kara. Haddiisan jirin transparency, wax soconaya ma leh. Anigu waxaa aaminsanahay barnaamijkan maanta la sheegaya ee toogashada inay been tahay oo qofka la toogtay ay tahay qof Oromo ah. Sida Facebook lagu baahiyey, waxaa la sheegay qofka la toogtay oo dumarka ah inay ahayd gabar Oromo ah oo waxa la toogtayba aysan ahayn Hodan. Reer Puntland inta badan waxay yidhahdeen annagu caddeyn baa u baahannahay oo waxaan ku qanci karnaa oon arrinkan ku aamini karnaa inaan indhahayna ku aragna. Dadna waxay leeyihiin yacni qof la toogana sidee muuqaal loogu duubi karaa oo loo baahin karaa? Adigu waxay ku andacoonayaan in toogashada si private ah loo fuliyey.
Indha adeyga reer Muduga lagu sheego waa tan oo kale. Waxaanoo kale waa indha adeeg iyo jaahilnimaa la oran karaa. Dadkan ay ujeedaan waxay ka mudaharaadayaan gabadhii Hodan sume ahayn, gabadhii la dilay maanta oo gabadhii Saabirin loo dilay. Waxaan dad aan la xiriiray oo dowladda u shaqeeyay, shalayda horena la ii sheegay, haddana la ii sheegay gabadhaas in la toogtay oo ay dhimatay, meydkeedana isbitaalka Gaalkacyo la geeyay. Dadkaas sidaa ujeedaan isbitaalka iyo dadka xanuunsan ku jiraan bay ka hood mudaharaadayaan. Maxay ka faa'iidayaan in social mediaha lasoo dhigo gabadha dhimashadeeda? Sida la xaqiijiyo, waxaa la sheegay gabadhaasito shalay inay ilmaheeda iyo ninkeeda ay loogu geeyay xabsiga, inay ismacsalaameeyeen, inay gabadhaa dardaarantay, inay gabadhaasi soomanayd maanta markii la tooganayo, inay dadka ka codsatay in loo soo duceeyo. Horta labada gabdhoodba Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa iyada dembigeeda inuu intaas uu kaga dhamaaday oo dembigaas uu ka haray oo maxay hayto aan dembigaas aysan cadaab ku mutaysana. Ilaahay baa uga baryana, idinkuna usoo duceeya marxuumadaas. Maanta inaad gabadhiyo la dilay aad ka wada mudaharaadaan khalad bayna ku tahay reer Gaalkacyood. Mideeda kale, meeshaa ka mudaharaadaysaan hadda waa isbitaal. Isbitaalka dad xanuunsan baa ku jira, qayliya buuq looguma talagelin, waa goob dad xanuunsan ku jiraan. Horta isbitaalka meel laga mudaharaada maahan, horta meelaha kale mudaharaadka la aada. Teeda kaleeto, maxaa ka faa'iidaysaan gabadhaas maanta? Gabar kastoo halkaa ka mudaharaadaysa waa hooyo ama hooye iyadaa dhalinyaraah, hooyadeed baa u nool. Maanta maxaa ka faa'iidaysaa in halkaas inta la social mediaha lasoo dhigo gabadhiyo xabada lagu furayo oo dhiig ka da-ayo, ilmaheedii iyo Soomaali oo dhan qalbiyadoodina ay dareemaan xanuun? Maxaad ka faa'iidaysaa? Aniga dadka waxaa ahaa shalay u ololeynaya, dhahaya gabadha hala toogto. Aniga waxaa ahaa gabadha yarta xaquuqdeeda dadka wax ka raadinaya. Masna ma rabin kumana faraxsanayn inaan arko gabadhaasoo la tooganayo, because maba rabiba inaan arko. Xaq qof kasta cadaalad ha helo, sida ilmaha dambe u badbaadaan oo dadka caruuraha dilaya ay u badbaadaan, cadaalad ha helaan. Laakiin cadaaladdu ma ahan in aanu aragno oo daawano Dhibaatooyda gabadhaasi xabadaha lagu dhufanayo, sababtoo ah gabadhii kaleeto oo la dilay, Saabiriin, Ilaaha u naxariistay, maalin kasta qalbigayga waxaa ka go'i weyday bacda gabadhaa ku xirnayd. Nafta daqiiqadaha markay ka baxaysay baa qalbigayga ka go'i weysay. Ka waran tan oo dhiigaysa haddii nolol kugu keeno oo dhiig ka shumayo, maxaa laga faa'iiday? Tada kale, ilmahay dhashay, ilmaheeda boqolaal sano xataa waxaas maskaxyadooda ku gubanaysa. Ayakaa laga yaaba xataa inay noqdaan kuwo dadka dila. Ayakaa laga yaaba cuqdad inay gasho intay arkaan hooyadood saa u dhimanayso. Waxaa laga yaabaa dhibaato inay geystaan. Maxaad ka faa'iidaysan in social media lasoo bandhigo? Waxba lagama faa'iideyn. Gabadhaa waa la toogtay. Mideeda kale, waxaa leedahay naa kalaa lagu bedelay. Yaa waaye qofka qof ka fiican oo qof inta la dilo qof la noolaynayo, la dhahay adduunka joog, qofna dartii loo dilayo? Ma qof qof ka wanaagsan baa jira? Ma naf naf ka laandheeraysan baa jirta? Maxay tahay jaahilnimada intaas tira la eg? Mideeda kaleeto, naagta haddii la dhaho waa la dilay oo adduunka ay ku nooshay, intee ku noolaan kartaa? Ma wejigay bedelan kartaa? Seebee qurbahaasuu Soomaali lama joogto. Mideeda kale, naag intaasoo ciyaal dhashay see isku qorin kartaa? Ma qof dhibasho loo qoro la yiri waa la dilay baa adduunka ku noolaan kara? Kuma noolaan kare. Waxaan jaahilnimo weeye. Reer Gaalkacyow, islaamahana dowladda waxaan dhahay kulligood inta qabataan shan shan sano xabsiya ha loo jaro mudaharaadaya. Waxaa waa edabdara, waa jaahilnimo, akhlaaq xumada ka joojiya magaalada.
Okay, Hadda gabadhan oo kale waxay taagan tahay toogashada si private ah ayaa loo fuliyey, yani in lasoo duubana muhiim ma ahan ama in la keena publica muhiim maaha ayay taagan tahay. Laakiin Hodanba markii ay dilaysay gabadhii maskiinta ahayd ee Sabriin, inta lasoo duubay, meel walba laga soo duubay ayaa meel kasta la dhigay, Facebooka, YouTube-ka, TikToka, meel aan lasoo dhigin maysan jirin. Ayada toogashadeeda in la qariyo oo la yidhaahdo si private ah ayaa loo fuliyey, aniga qalad baa u arkaa. Xitaa haddii dhacday oo la leeyahay si private ah loo fuliyey, waxaa qabay dad u dhow gabadha cadaaladda u baahneed, familka gabadha cadaaladda u baahneed inay meeshaa joogaan ayaa la rabay. Sidaan xogta ku helaya, familka waa laga qariyey. Just booliisa isku imaada meel, ambulance la keenay, gabar Oromaa la keenay, saa maqla waaya, sidaas ayaana lagu fuliyey ayaa la yidhi toogashada. Laakiin arrinkaas oo kale wallahi waa wax laga xumaado, waana wax yacni wax xashxumo ah, doqonnimo ah, jaahilnimo ah. Qabyaaladdu inay halkaana la gaarto heer qof wax dilay intii la masaafuriyo qof kale loo dilo ama qof kale bedelkaas la geliyo. Alla meesha dadka xoolo ma aha, moogta, dadka xoolo ma aha. Sida qalad waay. Reer Puntland arrinkan way ku qaldameen.
Asxaabay, aad baan inii salaamayaa. Fideogan hadduu ku soo gaaro, sii share garee oo u share garee cidda ay qusayso. Hodan maanta waa la toogtay, xaqii waa laga rogay, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin Sayloor oo argagixiso ah oo Mudug dadka ku layn jiray oo dhowr sano ka hor la xukumay oo raggii ay argagixisada isla ahaayeen la toogtay oo tiirka la geeyey maalin cad, asaga uu fakaday oo mar labaad lasoo qabtay asagoo xukumanaa oo dil toogashaa sugaya baa waxaa mar labaad lasoo qabtay. Booliiska gobolka Mudug baa waxay soo qabteen 10-kii bishii shanaad 2025. Waa 8 bilood ka hor baa lasoo qabtay, mase waa 9 bilood ka hor. Waa xukumanuu ahaad in la toogto oo tiirka la geeyo unbaa u dhimanayd. 8 bilood buu in la toogto sugayaa oo tiirka la geeyo, waana la xukumay oo waa xukuman yahay. Maxkamadda hoose iyo tan sareba waa xukumeen. Marka sababtu maxay tahay? Sababta loo toogan la'yahay Sayloor maxay tahay? Hadda ka hor waxay soo gaartay xog ah in odayaal reerkiisa ah ay leeyihiin mag fara badan baan siinaynaa ciyaalkii uu aabbahood dilay, oo ay dhaheen ugu yaraan 300 400 oo halaad baan ka bixinaynaa Sayloor ee hala sii daayo. Weli lama xukumin, 9 bilood ba xabsi ku jiraa, xukun ma sugayo, waa xukumane. Sababta loo toogan la'yahay maxay tahay? Sababta loo toogan la'yahay maxay tahay? Puntland ma ka jawaabi kartaa? Dowladda Puntland sababta u haysata maxay tahay? Sababta Sayloor loo toogan la'yahay oo Puntland u toogan la'dahay oo 9-ka bilood ay xabsiga ugu hayso maxay tahay? Ma mar labaad baa la rabaa inuu fakado? Ma la sii daynayaa? Ma dowladdu ma rabta miyaa inay toogato?
Su-aalo badan baa meeshaa ku jira. Iikaadiga Puntland Hodan bay toogatay. Hodan Ilaahay ha u naxariisto, laakiin Sayloor oo xukumana ah oo raggii ay wax isla layn jireen ee argagixisada ah la toogtay Barqacad, asagu fakaday, la soo qabtay 10-kii May 2025 baa la soo qabtay. Intee ka soo wareegtay? Idinkayna weydiinaya. Waa 8 bilood, 9 bilood wey. Sababta xabsiga loogu haya maxay tahay? Loo toogan lahaya marka Puntland ma ka jawaabi kartaa? War u share gareeya, cidday qusayso u share gareeya, maxkamadaha Puntland u share gareeya. Maxkamaddu maxay u mudayn la'dahay maalinta la tooganayo Sayloor? Sabab maxkamadaha Puntland iyo cidda ay qusayso arrintan ha ka soo jawaabay.
Guddoomiye, ma xaqiijin kartaa gabadhan in saaka la qisaasay oo xukunkii ku dhacay lagu fuliyey?
Catoosh, subax wanaagsan, soo dhowow. Hodan waa la qisaasay, xaqiina waa laga woofiyey. Caa'iladii ay Saabiriin ka dhalatayna waa ku qanceen. Marka waa kuwa xaqiijinaya arrinkaas, qisaastaasi waa fushay.
Inkastoy dhowr maxkamadood martay gabadhan, haddana xukunkaas waa lagu qanacsanaa miya markaad dhinac walba ka eegteen oo shareecada la waafajiyey?
Cabdirasaaq, maxkamaday martay, shareecada la waafajiyey. Arrinkaasi wuxuu ahaa xukunkaasi xukun si saxa oo cadaalad ku fulay buu ahaa. Ayaduna hadda qiraal bayba ahayd, laftigeedu waa ku qanacday oo waxa weeye codadkeeda haddaad dhegaysatay waxay tiri wixii shareecada islaamka igu xukunto waa ku qanacsanahay. Marka xukunkaasi xukun lagu qanacsan yahay labada darafba buu ahaa.
Allahu naxariistee, marxuumadda carruur bay lahayd oo reerku wuu buuxay. Marka sidan oo kale qof hooyaa loo dilo, maxaa la yeelaa? Maxaa laga sameeyaa? Carruurtii iyo aabbihii reerka miyaa loo tagaa? Ma la tacsiyeeyaa? Qalbiga ma loo qaboojiyaa? Maxaad samaysaan?
Cabdirasaaqow, waana dhaqan Soomaaliyeed haddii sidaan oo kale ay dhacdo in la isu soo booqdo, la isu tacsiyeeyo. Shareecaduna waa ogoshahay in reerkii lasoo booqdo oo caruurtii iyo eheladii iyo caa'iladii loo xoolo gooyo oo wixii maaragtay la tari kara la taro, qof walba wuxuu tari karo dadka caa'ilada ah. Marka in lasoo booqdo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay loo laabqaboojiyo oo loo tacsiyeeyo oo lagala qayb qaato tacsida waa waajib weeye ina saaran. Dhalashada iyo islaamnimada intuna waxa weeye iyo dhaqankeena waa waxa howla inoo fasaxayaan weeye.
Guddoomiye, gobolkan Mudug dhinaca Puntland eed guddoomiyaha ka tahay, mar ma ahan oo laba ma ahan inta jeer ee dilal noocan oo kale ah ay dhacaan. Ma la sii wadayaa dilalkan xukunka ah ee maxkamadaha iyo garsoorka la marinayo?
Cabdirasaaqow, dilalka noocaanay hadday dhacaan gobolka Mudug, afar gabdhood baa hadda intii maaragtay sanadahan u dambeysay sidaan oo kale loo dilay. Afartii gabdhoodba waa loo qisaasay, walow saddexdii hore ay rag dileen, saddexdaba waa loo qisaasay. Marka waa sii wadaynaa, ragguna waa la mid oo cid walba oo qisaas ku waajibto in lagu fuliyo waxa weeye annaga waa naga go'an tahay. Laakiin de caa'iladu ayada xaq u lahoo qofka waana sii dayn kartaa, duugna waa ka qaadan kartaa, waana qisaasan kartaa, caa'iladay ka go'daa. Laakiin annaga xaggayaga shareecada inaan waafajinno oo aanu qofkaas maxkamad la geeyo oo sharciga la waafajiyo oo qisaasta lagu fuliyo waa ka go'an tahay, waana sii wadaynaa, mana joojinayno.
Dilkii aan faafinay saakay waxaa la leeyahay wax cad oo caddeyn ah oo caddeynayo lama muujin. Meeshii xabsiga iyadoo laga soo bixinayo lama duubin, gaariga markii lagu soo qaadayo dadka lama tusin, miidiyaha waa loo diiday inay halkaa kaaga dhawaadaan. Xitaa isbitaalka waa geena ay dhaheen dadka waa u diiday. Shaki badan ayaa jira, shaki baa jira. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garaysid, weliba noogu share garaysid qof Puntland jooga noo caddeeya barnaamijka.